Ugu dambeysay bay iga qaadeen, kaadi iyo dhiig iga qaadeen. Marka wuu socdaa baaritaanku. Xilli aan baxayna hadda oday, laba oday bay la deganaa, mid waa baxa. Hadduu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaan baxayaa Talaadada, waa lay sheegay buu igu yiri aniga, laakiin layma sheegin xilligaan baxayo, layma sheegin. Odayga waa u sheegeen Talaadadaad baxaysaa baa lagu yiri, xilligaa iyo xilligaas. Marka aniga ilaa hadda iimay sheegin, weli baaritaan baa igu socdaa. Marka niyadda khayr u sheega, waa ducadiinnii waa la aqbalay, waan caafimaad qabaa, waan fiicanahay. Waa yar kin yaroo kaalmaatiyaan qaataa oo meesha kantaroolka markaan qadha dareen waa la yimaadaa, qadha jabin waa laygu xidhaa, adigu waan joogaa. Laakiin ducadiinni waa dhag. Waxaanina Ilaahay addoonu jecelyahay baan ahayoo waxbaa laygu tusiyey ummaddii aan kaga qaaqsiiyey, ummaddii Ilaahay baan halkaa u fadhiista. Anna waa hadal cadda jiq naftuna macaana marka lagu qabto saasaa waxaa lagu horumarinayaa. Daaqad baa layga tusay qiyaamihii. Soo maydi karan, waaban qoslay. Hadda idinkaan idiin soo xiisayoo cidla markaan noqday baan isi warbalwac dadkaagii leef u galo oo iskala sheekayso. Laakiin Daardiini aad baan saaxiib kuu salaamay, walaalkay qaaliya, taankii walaal. Alxamdulilah, walaalayga qaaliga, waa idin fiicanahay. Ducadiinina Ilaahay waa ii barakeeyey, wax xun ma jiraan. Niman fara badan oo inta lasoo wacay magaaladeeda degan oo aan u noqoshabiya wuu shaqaysan, walba shaqaysan, aniga dhakhtarka jiifa. Caawana saan fiidiyowgii hore idinku sheegay, inay kiisaa la yihahdaa, hadalka kama sino, xaqiiqadan ku dhintaa. Laba qodob baad igu imanaysaan: waxaad igu imanaysaan soomaalinimo iyo waxaad igu imanaysaan samafalnimo, inaan ummadda masaakiinta caawiyo, ummadda masaakiinta u gargaaro, inaan soomaalinimadeeda ku dhinto. Keligii duul magacan waan bedelayaa, qabyaaladiid baan u bedelayaa darto, waan ka bedelayaa magacaygan TikToka. Islaan markana qolkayga lagu soo faray niyo soo ma idin garan. Waana idiin sheegayaa wixii isdilaya, wixii isbaabiinaya, Isaaq iyo Dhulbahanta hadday isku dhacaan, Majeerteen iyo Dhulbahanta hadday isku dhacaan, Hawiye Daarood hadday isku dhacaan, haddii la isku dhammaanayo, anigu qofka iigu dhow baa walaalkaya. Wax iga galay qabiil ma jirto, wax qabiil hee iga galay ma jirto. Ilaahayna waa jeceliyay, dambi dhaaf buu xanuunkaa iga dhiga. Ilaahayna waa u noqda, xaggiisiina waa u noqda. Marka dhalinyarta mid baan kula talinaya, mid baan kula talinaya: waa lagu daawan karaa, waa lagu soo dhaweyn karaa, laakiin wallahi de Ilaahay cadaabaa. Ilaahay maalintaad hortaagantay cid kula qaybsan mayso. Meeshanna mustaqbal ma yaallo. Meeshanna si gaaraan u kaftamayaa. Soomaalidu waa waqooyi iyo koonfur. Reer koonfurkan luuqad gaara ku haraa, reer waqooyi kala dabeecad duwan yihiin Soomaalidu. Yaa
Ich meine, das können wir in 2 Minuten.
Okay, Mama, alles klar. Okay. Waryaare. Islaan waayeela baa gurigeedii garan la, saddex jeer bay nagu soo noqotaa. Oday halkan jiifano, dhakhtarku waa madax xanuun maadar. Dhakhtarku waa xanuun, dhakhtarku waa xanuun, wallaahi bilaahi taala yaa.
Ich meine, also mal gestreut, das ist komplett klar.
Soo maydi garan.
Soo ma idin garan? Mid baan idiin sheegaya haddaba, mid baan caawa idiin caddaynaya. Waa islaan baa maleefkiisu geli kari lahay. Haa, waryaadheen reer waqooyiyow, horta reer Xamar iyo walaalahay o dhan Soomaaliya aad baa idiin salaamay, laakiin reer waqooyiyow, meeshan TikTokga waa kusoo khaldanno. Meeshan sixir baa yaalla. Meeshan innaga waddadeennii ma aha. Hebel khalaaliif weeye, hebelkaad maqasheena khalaaliiftaa maaragtay, dharadhigtii baa sixir loo aas. Meeshan waa kusoo khaldan. Meeshan waa guri shaydaan, waa guri sixir. Ilaahay baan ku dhaartay, meeshan sixir baa yaalla. Soo maydi garan? Soo maydi garan? Meeshan sixir baa yaalla oo Ilaahay igaga sarreeya. Ilaahay baa igaga sarreeya. Meesha sixir baa yaalla. Waxaa idinku caddaynayaa, meeshan maaha guri Islaam, ma aha guri Islaam, ma aha TikTok. Waryaadheen, hadda ina hadlay, nabarku way xanuunaya, ma tegaya nabarkani. Kanin waa lay siinayaa, hadda waa laygu dhufanayaa, faryaan baa laygu xidhayaa, nabarkii ma tegayo, sidii buu ii kaaraya. Dheecaan hala qaado, wax walba hala qaado. Gurigayga haddeerta, gurigaygaan kula hadlayo, mar alle gurigayga markaan si albaabka uga galo, taleefanka waa nacayaa, familka waa nacayaa, gurigii daaqadan furaya, cayayaan baa saa u yaacaya, waa la hagaajinaya wax kasta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan qabsaday shaqaale minijob ah berigan TikTokta geli jiray. Boosta ma furayo, guri ka bixi maayo. Shaqada markaan isyaada aad bustaa lay saaraya, waa seexanaya. Waxaas dhahayaa ballan tag, bustaa lay saaraya, waa seexanaya. Masaajidka Qur-aanka markaan isyaa dhegayso, waan ka cararaya. Hadda ilaa xalay ilaa shalay Qur-aan baan dhegaysanayaa, dhigtaa ka qaadi maayo. Gurigayga soo maaha, salaad food dhigi maayo, tukan maayo, maydhan maayo, boosta furi maayo. Guriga hadda kuwa shirkadda guriga warqaday leeyihin ka jawaabi maayo. Hal mar baan saa isu liga. Halkaana balaa iga laalaada, halkaa maaragteen, halkaana balaa saa iga laalaada, bartaa dhakab wax buuran baa saa iga laalaada. Oo dhakhtarkii markaan iskaankii la saarana waa wax buuran, waa waxan, waa waxan. Wakaa nabarkaas. Gurigiiba ka guuri maayo. Guriga 10 sanaan deganay, saa u guura. Guriga 10 sanaan deganay, gurigan 10 sano shirkad maxkamadda igama saari karta, xitaa maxkamadda ugu sarreysa ka saari karta. Kama guuriyo. Haddaan guri ka guuri, gurigan guri cusub faa'iida male. Kan madareel waxaan idiin sheegay anuu kiisaaba caddaynaya caawa. Qabiil, qabiil waa qurun. Anu qabiil waan dhiga. Ilaahay baa ii soo hadeeyey, Ilaahay baa ummadda idiin soo hadeeyey. Shaksi walba caloosha waxay igu hayay cafiya masaamax. Haddaan doono waa dhiman karaa, laakiin dadkayga waxaan kaga tegayaa haddaan caawa tii Alla ii timaado ama nabarkaa u dhinto, anigoo Soomaalinimadii tahay, anigoo cafis weydiistay, anigoo aanan qabiil cidnaba kala jeclayn. Hadda waxaa liigu maalintii dhowtaan yaa calanka Soomaaliya oo laysoo wada wacay kaysa uyuu xanuunku kaa tambadin tolka cadhadaad u qabto. Anuma Somaliland baan aaday baan idhi, Hargeysaan ka degay baan idhi. Aniga caawa waa idiin sheegayaa, weliba reerkankan si gaara ula hadlaya, ciddaad iska dhisi kartaan iska dhisa. Sharmaan la yaabanaa, Sharmaaka kii huda qabi jiray markuu yiri aniga dadku waa isugu ka mid. Haddaan caddaynayaa, aniga Kayse, Isaaq, Dhulbaante, Majeerteen, cid walba, Hawiye, sayn bay tahay maanta laga bilaabo. Qof i walaashaday oo iisoo duceeyeyna mar labaad cuqdad iyo xumaa iyo fuyuq ku beeri maayo. Ninkii ku tashanayo ku tasho, ninkii kalow iska daa.
Fartaadaa oo quruntay miyaa la gooyaa? Waa maya. Soomaali saasay ka dhigatay. Markaan usoo noqnayna halkaasay gashta Soomaali gashata. Markaa ilmadeeraya dad igu dirtay, Daarood igu dirtay, Mareexaan igu dirtay, Ugaadeen igu dirtay, Majeerteen igu dirtay, Warsangeli igu dirtay, Isaaq igu dirtay, familkayga igu dirtay, noloshaydiina waad gubteen oo kuwii magaalada igu dhowaaba ay jaajuusay oo i fataalay. Haddaana idiin caddaynaya, ummaddaa iyo idinku sayn baadiiti ka idinku dhow waa ka dhinta. Dhulbahantu waxay jecel yihiin qofku ninkooda ragga inay xiniyaha marka ugu dambaysa ka siibaan. Marka way isku dhammaatay, halkaasaan iska dhiga qabiil. Ilaahayna i caafiyo, Ilaahayna caafimaad baan ka barye. Ma garateen? War Soomaaliya mid bay noqonaysaa. Anigu walay kata intaan ixtiraamayay waan ixtiraam. Habar Jeclo hadday iga hor timaado way Habar Jeclo, waa dadkaygii. Ma jeerteen haddii iga hor yimaado waa dadkaygii. Qof Isaaqo inta qol iga soo furtay caymi jira oo maya, way wada ducaynayeen. Dhulbahanti muxuu yidhi mataqaanaa? Haddaan helana kiisa irbadda eedhiskan ku dhufan lahayn kansal buu ka hadlayaa. Qodha iyo xeradaa iyo xiniintiin daawada. Isaaq waa isu saagnay, Majeerteen waa isku saagnay, Hawiye waa isku saagnay. Haye, intaasoo dhan iyagaan u dagaalamay kulaha irbadda eedhiskan ku dhufan lahayn kansal baad ka hadlasaan. Midda kale, rag baan arkay dhahayay lacag baan aruurinay. War aniga lacag layma aruuriyo. Maanta ugu dambeysay Maxamed Jabuuta waa $10,000 akoonkay kusoo shubay. Iga daaya koolka niman iyo hooyadii annaga wasnay. Soomayda kale, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Jabuuta maanta akoonkayga fidh buu ka soo dhigay, fidh soo wacay wax yaala lacagta TikTokti wax sheeg sheegaya. No, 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 anaa ma familkaaga Maxamed Jabuutaawi soo madaxweynaha ma kafirti bilaahi. Maanta akoonkayga halkaas soo xidhan dhalow 10 sidiisa u xidhan. Wiil brother, wiil baa tahay niyo waa bulwelin. Boqor Cismaan Boqor Buurmada waa soo wacay, you my brother. Anigaa mid idiin sheegay, TikTok aniga waxba yaan lay cimaamadan TikTok iyo waxba lacag layga aro. Family dhaqaale laban ka dhashay, wadan caafimaadku shufri yahayna waan jooga, kaarka iga xidhnaana waan fura. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali ducadeedaan u baahnaa waana helaa. Intaas ma ceeb baa imaad ducadii aan idinka baahnaa soo idinkama helin. Imaad riyaalo ma idinka hela? Maxaan kaloo u baahana? Maxaan kaloo u baahana? Garaadkii garaadadeediina way soo duceeyeen. Bas ummadaydaana haddaba waan kuu sheegayaa, ii duuba. Adeerow, qabiil iima aanayn kartid, aniguna kuma aanaynayo. Weligeyna qof qabiil uma aanayn, umana dili doono, adiguna ha ii dilin. Soomaali wax igu qabo, way isku dhammaata. Shantaas Soomaaliyeed wax igu qabo. Aad iyo aadna waan idin jeclaa, sharaf iyo karaamo dadkaygii baa tiin. Wixii shalayna kala gaadhay waa ina kala gaadheen. Haddaad Majeerteen tahay, haddaad Isaaq tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dhulbaanta tahay, cafiyo masaama. Laakiin mid daynayo kuwa aniga dembiga ka galay iyo kii anigii soo qaatay reactionka iga bixiyey Shiine Culay ma dhaafayo, iyo kii comment bixiyeyba halkuu calaamadsan yihiin ma dhaafayo. Aan xanuunka ka kaco, kuwa aakhira waa isula jalamsaan, laakiin inta kale Ilaahay ayna wada cafiye, Ilaahayna dembigeena wada dhaafo. Walaalaha igaan jeclahay ya walle kuwaa diin maayo. Walle walle haddii cirka kasoo istirmaso, cirka hadday kasoo istaarmaso, Nugaalna lagama quusan. Ma jacburdaan baa fadhiya, lama huraan waa cawska jiilaan. Maxaad kaloo haysaan warka heshiiya? Sidina kale